Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay duufaanta siyaasadeed ee ka dhex istaadhantay golaha wakiilada, waxaana uu Boobe Yuusuf Ducaale eedeymo u jeediyey xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye. Mujaahid Boobe waxa uu sheegay inay xukuumaddu guluf siyaasadeed ku qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo warwarkiiyo walaacu uu ku badan yahay maalmahan waxyaabaha dhegahooda ku soo dhacaya ama ay indhahooda arkayaan, inkastoo qaar ka midii ay nala joogaan oo ay qayb ka yihiin murannada iyo qaskaa dalka ka socda. Waxaa wada og tihiin in madaxweynaha iyo wasiirrada, gaar ahaan arrimaha guduhu, had iyo goor ku baaqo in diiwaangelinta madaniga ah oo furan la tago oo la isdiiwaangeliyo. Waxaa kaloo og tihiin in golaha wakiiladu xeerkii sii daayey oo uu ka gudbay, inkastoo lagu muransanyayo golaha guurtida uu soo celiyey oo aanu madaxweynaha gaadhin si uu u saxeexo oo uu xeer u noqdo. Waxaan xeerka lahayn ee aanu madaxweynuhu saxeexin ayaa madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha guduhu aroor walba la taagan yihiin mikrofoonka iyo shaashadaha oo xafiisyadoodii furan yihiin, tagoo isdiiwaangeliya. Waa laysku haystaa iyadoo aan la soo hadal qaadayn diiwaangelinta codbixiyayaasha. Markii xisbiga Kulmiye uu isku qabsaday murashaxee Muuse Biixi intuu sawirrada soo samaystay baabuurada ku dhadhajiyey ee uu is-sharaxay, ergo ay Saleebaangaal iyo Cabdiwaraabiye ka mid yihiin ayaa arrintii galay. Go'aamadii ay gaadheen waxaa ka mid ahaa si qaska loo yareeyo, rabshadda loo soo gaabiyo, inaan cidina suuqa iska sharaxi karin, cid waliba ay iska sharaxdo xisbiga ay ka socoto. Macnaheedu waxa weeye, Kulmiye hadduu doonayo murashax iyo murashax madaxweyne iyo ku-xigeen inuu soo bandhigo, waa inuu golihii dhexe fadhiisiiyaa. Waxay ahayd Kulmiye shirweynihii saddexaad bil kadib inuu golaha dhexe fadhiisiiyo, wuu kari laayahay. Xukuumadda iyo xisbiga intaa kari laa ee golahoodii dhexe fadhiisan kari laa ee murashax soo saari kari laa ee madaxweynuhu dhinac madaarka ka odhanayo murashax baana, ee Saylici Mansuur ka odhanayo murashax baana, ee aynaan garanayn madaxweynaha cidda ku-xigeenka oo aynaan garanayn cidda murashax koowaad u ah Saylici, ayaa inale doorashaanu qabanaynaa oo juunku qabanaynaa. Taasina mid suuro gelaysaa ma aha. Dhoodaan baa wuxuu odhan jiray, bal tu kalena aan kuu sawiro saa u garataan, bal tu kalena aan idiin sawiro. Muranka baarlamanka ka taagan maalin dhoweedoo 4 cisho laga joogo, waxaa BBC da ka hadlayey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Baashi. Labaduba cod heshiisiineed oo nabadeed ayay ku wada hadlayeen oo yidhaahdeen 4 cisho ayaannu dib u dhignay shirkii, dabeedna maalinta Sabtida ayuu furmayaa. Ajandayaasha waxay inoogu sheegeen miisaaniyadda, xubnihii komishanka oo la oggolaaday iyo waxyaaba caynkaas. Iminka waxaynu maqlaynaa ciidamo RRU lagu dejiyey, xilkii baa laga qaadayaa, maamuska xayuumin baa lagu samaynayaa ayaynu maqlaynaa. Waa waxyaabaha muranka uu ka taagan yahay. Waxaynu ognahay inay guurtidu dhex gashay markii labada dhinac ee golaha wakiiladu ay isqabsadeen. Waxyaabihii ay go'aan ku gaadheen waxaa ka mid ahaa shir guddoonka iminka jiraa inuu sidiisa ahaado ilaa wakhtigu uu dhammaanayo. Haddana waa adigaa arkaya, waxaa la leeyahay qoladii muxaafidiinta ahayd ayaa doonaysa inay shirka oo daartaasaanu qabanay. Aanu dembi waxaan gelayaa markaan idhahdo daartaasi ma dhisna, waanay dhisan tahay, laakiin tii iyadoo 50 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawla jiraan, iyadoo 50 DG ay jiraan, iyadoo 50 baarlamanka taageersayiin, intaasoo idaacadii, intaasoo telefishin, intaasoo jariidadii ay jiraan, dee xukuumaddu annaga xaq nooguma laha inay tidhahdo guulahaaga sheeg sheega. Xukuumaday guulahaaga sheeg sheego, markaanu dafirnana na qabso, annagana dhaliilahaagaa nala faray. Dalkana ha la dejiyo, nabadda ha la ilaaliyo. Dadku ciidan ma wato, wax allayaal wuxuu wataa ma jirto. Waxaanu ognahoo keliya inu iimaan ku qabnaa, inu ku seexannaa, inu ku soo toosnaa. Ilaahay baa awoodda leh, awoodda labaadna shacbigaa leh.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.